Daawadayaal, kusoo dhawaada Saxafi Film. Su-aalaha baad ka dhaataan barnaamijyada aynu kaga hadalno aktarada ka howlgala shirkadaha kala duwan ee dalkaasi Hindiya filimada kasoo saara. Ee daawadayaal, barnaamijkan waxaynu kaga hadli doonaa Alia Bhatt oo kamid ah atariishooyinka da-da yar ee ka howlgala shirkadda Bollywoodka, oo ah gabar talentida hal abuur leh, filimada ay daadiisan ay kamid yihiin kuwa ugu wanaagsan looguna jecel yahay dhanka daawashada marka ay noqoto jiilkii ay isla soo baxeen. Haddaba agtaradan ayaa filinkeedii 11-ka bishan la sii daayay ee Raazi markii la daawaday kadib waxaa wareystay jariiradda Indian Times. Waxyaabihii la weydiiyey waxaa ka mid ah haddii ay dhici lahayd Alia Bhatt in filinkaasi ay jishay ee Raazi waxa ay ku daadihinaysay iyada oo ah spy amaba jaajuus sirdoon u shaqeeya dowladda Indiya, kadibna guursanaya shaqsi kasoo jeeda dalka Bakistan oo ay Indiya cadaawad badani ka dhexayso. Haddaba waxaa la yidhi, haddii ay shaqadaadu noqon lahayd Alia Bhatt spynimo amaba jaajuusnimo, yaad jaajuusi lahayd? Waxay ku jawaabtay iyadoo si kaftana u hadlaysa, haddiiba ay shaqadeedu noqon lahayd jaajuusnimo, waxa aan jaajuusi lahaa Kareena Kapoor oo abay tiri atariishooyinka ka howlgala shirkadda Bollywoodka, wiilka ay dhashay ee Taimur Cali Khan. Waxay tiri wiilkaasi qaabka ay u barbaariso ayaan wax ka ogaan lahaa, wiilkaasna waxaan u ahay bay tiri taageero aad iyo aad u weyn. Sidoo kale mar wax laga weydiiyey haddiiba ay dhacdo in ay baaritaan ku sameyso jilaaga caanka ee Shahrukh Khan, maxaad ka ogaan lahayd noloshiisa? Waxay ku jawaabtay, haddiiba la ii fasaxo in aan baaritaan ku sameeyo jilaaga caanka ee Shahrukh Khan, waxaan ogaan lahaa bay tiri sirta ka dambeysa saacadaha tirada badan ee uu shaqeeyo isaga oo aan seexanin bay tiri. Waxaa laga yaabaa in 24-kii saac uu shaqeeyo 20 saac oo 4 saacadood oo keliya uu hurdo helo. Taasna waa waxaan u baahnahay bay tiri inaan baaritaan ku sameeyo. Sidoo kale waxaa laga weydiiyey Salman Khan. Waxay ku jawaabtay, Salman Khan waxa aan uga baahanahay oo keliya hal abuurnimada iyo fikirka wanaagsan ee uu la yimaado marka ay noqoto dhanka jiliinka. Waa shaqsi qaabka uu u fikiro mudan bay tiri in lagu daydo, taasna waan u baahanahay inaan wax ka ogaado. Su-aasha ugu dambeysay oo la weydiiyey waxay ahayd jilaaga ay daawada daadihinayaan filimka Brahmastra ee Ranbir Kapoor ka waran isagu maadaama aad filim wada wadaan? Waxay tiri wax badan oo uga baahanahay haba yaraatee ma jirto, wax walba oo ku saabsan Ranbir Kapoorna waa la ogaan karaa, keliya hal mid ayaa waxa ay igu haysaa bay tiri qaabkii aan ku ogaan lahaa, wax kalena maahan bay tiri cuntooyinka uu cuno Ranbir Kapoor. Waayo waxay tiri shakhsiga markastoo aad aragtid waa uu iska dhadhalaalaya, muuqaalkiisa aad ayuu u qurxon yahay, taasna waxaa sababaysa bay tiri qofka cunooyinka uu cuno. Waxaana u baahanahay waqti badan si aan ula qaato Ranbir Kapoor oo aan u ogaado cuntooyinkaas uu wejigiisa dhaldhalaalka badan ka keenay bay tiri markii uu cunay kadib. Intaas ayaan uga baahanahay Ranbir Kapoor. Haddaba waraysigii Alia Bhatt iyo Indian Times kadib sii deyntii filimkeedii Raazi intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Halkaad ka daawanayseen barnaamijkana waa Saxafi Films, waxaa idiin daadihinayay anigoo Caaqil Cabdifaarax. Haddaba haddii aadan ka mid ahayn baada ku xiran Saxafi Films, ugu horreyn baa barnaamijkan aad daawanayso like saar, kadibna subscribe ku qabo Saxafi Films, kadibna waxaad taabataa gambaleelka si barnaamijyada ka baxa Saxafi Films ay si joogtaa kuugu soo dhacaan. Fikirka aad qabtidna waxaad nagula wadaagi kartaan qaybta heeso ee commentiga loogu talagalay ee Saxafi Films. Inagoo isku duuban waa bahda Saxafin, dhammaanteenba waxaynu idinkaga tegaynaa daawadayaal sidaa iyo nabadgelyo.